Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo aan lagu hayn jaan iyo cirib meelow dhiga guud ahaanba. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa safarkii Cabdiraxmaan Cire dalka Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Miyuu xanuunsanaya haddaba? Xiisad ka taagan magaalada Hargeysa, Maayar Mooge iyo ku-xigeenkiisii oo xilka laga xayuubiyey iyo xukuumadda oo ku kala jabtay. Waa kuma maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisu? Waan ku faahfaahinaya. Somaliland oo diblomaasi ajaaniiba u magacowday wakiilkeeda dalka Gariiga. Kulamo qarsoodiyo ka dhacay dalka Imaaraadka, Cire ayaa kulamadaasi ka qayb galay. Isbahaysiga Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya iyo Somaliland oo weji kala yeeshay loolanka dekadda Berbera oo bannaanka yimid. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, habi wanaagsan. Waa 12-ka bisha May. Soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaan lahayn meelow jaan iyo cirib dhigay. Muddo bil ka badan ayuu ka maqan yahay gudaha Hargeysa, waxaana maalmihii u dambeeyey la isku weydiinaya warbaahinta gudaha hadalhayn safarka Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan halka uu ku sugan yahay, sababtii dib u dhaca loogu arka socdaalkiisa iyo sidoo kale xilliga uu soo laabanayo oo aan la ogeyn guud ahaanba. Ilo kala duwan ayaase sheegaya in madaxweynuhu ku sugan yahay dalka Imaaraadka, halka warar kale ay tilmaamayaan inuu safarkiisu la xiriiro arrimo caafimaad. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay madaxtooyadu xaqiijinaya in madaxweynuhu xanuunsanayo, inuu caafimaad qabo iyo sidoo kale arrimo kale inay jiraan. Dad badan oo markaasi bulshada ka tirsan ayaana isweydiinaya sababta aan weli loo shaacin jadwal cad oo ku saabsan soo laabashadiisa, qorshaha safarkiisa, taasoo sii kordhisay hadalhaynta mala-awaalka. Siyaasiyiinta qaar ayaana qaba in arrimahaasi ay yihiin arrimo u baahan, yacni kuwa aan daah furnayn, waa arrimo ah kuwa aan daah furnayn una baahan in laga helo xog rasmiya. Kalsoonida lagu qabi karo xubnaha la socda ayay ku sheegeen inaysan badnayn. Taageerayaasha Ciro ayaa ku doodaya in safarada dibadda iyo kulamada gaarka ah aan mar walba si deg dega loo shaacin, loona shaaci karin, isla markaana wararka leesla dhex maraya intooda badan aysan lahayn ilo rasmiya oo lagu kalsoonaa karo. Arrintaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xaaladda Somaliland ay tahay mid xasaasi ah, shacabkuna ay sida xogta ku hayno muujinayaan isweydiinta su'aalo dhab, taasoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan. Wixii ka soo baxa dib aan ka eegi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Hargeysa kadib markii xilka laga qaaday maayarkii Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo si deg dega xilka looga xayuubiyey isaga iyo ku-xigeenkiisa. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya xilka uga qaaday maayarkii caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale Qadar Axmed Cumar oo ah ku-xigeenkiisa. Xilka qaadisan ayaana labada mas-uul waxay timid kadib mooshin laga gudbiyey, iyadoo lagu eedeynaya xilgudasho la'aan, arrimo kaleoo la xidhiira maamulka shaqada iyo sidoo kale doodo taagna dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii muddada loo kordhiyey golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Fadhi ay ku yeesheen golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa lagu ansixiyey xilka qaadisa labada mas-uul. Ku dhowaad 10 xubnood oo goobjoog ahaa ayaana maanta fadhigaasi ugu codeeyey xilka in laga xayuubiyo Mooge. Xilka qaadisa maayarka iyo ku-xigeenkiisa ayaa loo doortay aba la doortay bishii Juun sanadkii 2021-kii, xilligaas oo ay kasoo kala baxeen xisbiyada mucaaradka ahaa ee Wadani iyo UCID, markaas xulufana ku ahaa arrimaha doorashada. Inkastoo Cabdikariin Axmed Mooge uu horey yani u sheegay inuu qorsheeyey inuu xilkan iska casilo, haddana golaha deegaanka ayaa markaasi si deg dega uga qaaday xilkan ka hor inta uusan si rasmiya ugu dhawaaqin inuu jagadan baneeyo guud ahaanba. Kadib xilka qaadista golaha deegaanka Hargeysa isla waxay doorteen maayarka cusub ee caasimadda, waxaana xilkaasi loo doortay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Aadan Jaamac Haadi Mideey. Ee labadan mas-uul ayaa si rasmiya u hogaami doona maamulka caasimadda Hargeysa 2da sane soo socota. Injineer Wiiwa ayaana ka mid a mudanayaashii xisbiga Wadani ee uga soo baxay degmada Hargeysa doorashadii dhacda 2021, halka Injineer Mideeye uu isaguna ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Kulmiy. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in garabka musharax Qadar Nuur, waa Qadar Nuur oo markaasi la tartamay xilka maayarka, aysan soo xaadirin goobta doorashada, taasoo hadalhayn dhalisay doodo waaweyn. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa noqonaya maayarkii koowaad ee magaalada Hargeysa soo mara oo xilkan ay ka qaadaan golaha deegaanka caasimadda taniyo markii la qaaday nidaamka dimuqraadiyadda aba la qaatay nidaamka dimuqraadiyadda. Dhanka kale, xukuumadda ayaa ku kala jama sidan xogta ku hayno, waxaana wararka iminka soo baxaya xaqiijinayaan inay jiraan weli doodo waaweyn oo ku saabsan mas-uulka yani la doortay, kan xilka iska casilay laga qaaday, iyo sidoo kale doodo kaloo ku saabsan dhacdooyin ka dhaca magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, taliska booliiska ayaa war ka soo saaray shaqaaqa xalay ka dhacda magaalada Hargeysa iyo rasaas lagu furay xarunta madaxtooyada horteed. Taliska booliiska ayaa ku dhawaaqay in dhowaan gacanta markaasi lagu soo dhigi doono shakhsiyaadkaas eedaysanayaasha ah. Warbixintu sidoo kale waxay xaqiijisay in xubnahaasi ay yihiin xubno ee markaasi lagu daba jiray iminka, sida ay ku dhawaaqay markaasi taliska ciidanka booliiska. Xubnaha la sheegay in ay si dhab dagaal uga bilaabeen magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in lagu daba jiray guud ahaanba. Ciidanka booliiska ayaana ka soo saaray warbixin rasmi.
Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiray. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026, waxaan ka hadli doonaa arrin khusaysa guud ahaan nabadgelyada dalka. Marka hore, shacabweynaha reer Somaliland waxaan la wadaagaynaa in guud ahaan dalku uu yahay nabadgelyo, wax dhibaatayihiina aanay jirin. Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiraa. Arrintaasi waxaa gacan fiican naga siiyey oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Somaliland oo arrintaasi isku xilqaamay, isku taxallujiyey sidii loo heli lahaa eedaysanayaashaasi xalay toole magaalada rasaasta ka riday. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Ciidanka bilayskuna waxa uu goobjoog ka ahaa ammaanka goobtaasi, sidii loogu talagalay ayaana ku dhammaatay. Haddaba waxaa jira dad arrintaasi foodsaaro ka dhiganaya oo ilaa hadda social mediaha ka wada waxyaabo aan nabadgelyada ku wanaagsanayn. Dadkaasna ciidanka bilaysku si gaara ayay ula socdaan. Waxaan leeyahay, waa arrin ku khariban in aydinka jawaabtaan sheekada golaha degaanka oo aan u oolin cid shacaba ama qabiil aan u oolin. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 5 sanno ka hor, markii golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa ay doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenkan maanta xilka laga qaaday, golaha degaanku wuu hambaliyeeyey, si wanaagsan ayaanay ula shaqaynayeen. Maantana waxaanu rajaynaynaa in maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee ay doorteen ay hambalyeyn doonaan, lana shaqayn doonaan, waana dhaqan gobonnimo ah. Maalmaha fooda nagu soo haya waxaa la gudageli doonaa xuska maalinta qaran ee 18-ka May, oo ah sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay Maalintii aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay, shacbweynaha reer Somaliland goob kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta way ka dabaaldegayaan. Ciidanka bilayskuna waxa uu socdaa baallahooda, waanu ilaalinayaa. Haddaba shacbweynaha waxaanu ka codsanayna alla wax kasta oo ay garan waayaan iyo wax alla wax kasta oo ay ka shakiyaan iyo wax alla wax kasta oo ay u arkaan in nabadgelyada ay waxyeelayaan in ay ciidanka bilayska soo gaadhsiiyaan. Waayo, ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha isqabsada waxaa lagu heli karaa nabadgelyo sugan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa taliska ciidanka booliiska. Wararka kale aynu eegno. Somaliland ayaa nin ajaanibi u magacaawday wakiilkeeda markaasi u fadhi doona ama ergeygeeda Somaliland ee dalka Greeg. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana soo saarta warqad lagu magacaabay ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsanaa doona dalka Greeg, isagoo ka shaqay doona sidii loo xooji lahaa xiriirka Greeg iyo Somaliland. Ninkan oo ah diblomaasi arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda muddo ku soo jiray ayaa loo xushay inuu xoojiyo xiriirka Somaliland. Somaliland ayaa doonaysa in markaan ay samaysay isbedello waaweyn. Dhinaca kale, kulamo ayaa ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka. Xogtu waxay sheegaysaa in kulamadaasi diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin wadahadallo hoosoo lala yeeshay dhinacyo sidan xogta ku hayno ka tirsan waddanka Gariig oo lagula kulansiiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada ee Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogtu waxay sheegaysaa in kulankaas diiradda lagu saaray dhinacyo kala duwan. Hadalhaynta ugu xooggan ayaa ah dalal la sheegay Israa'iil iyo Imaaraad labaduba inay ku cadaadinayaan inay aqoonsadaan Somaliland, taasoo loo arkay isbedello waaweyn. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa iyo doorka dowladda dhexda Soomaaliya marka la eego arrimaha diblomaasiyadda. Wararka kale aynu eegno. Soo bixitaankii isbahaysiga isku xirka Somaliland, Israa'iil, Imaaraadka, Etoobiya ayaa ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda juquraafi ahaaneed ee ka dhacay Badda Cas, Geeska Afrika, Soomaaliya sanadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Isbahaysigan oo inta badan loo markaasi arko garabka Berbera wuxuu si rasmiya u xoogeystay kadib markii Israa'iil ay aqoonsi rasmiya siisay Somaliland. Isbahaysigan sidoo kale wuxuu ku dhisnaa isku duubnida dhanka nabadgelyada badda, dhismaha dhaqaalaha, rabitaanka in laga hortago quwadaha kale ee gobolkan ku loolamaya ku jira sida Turkiga. Isbahaysigu wuxuu sidoo kale u shaqaynayay sidii xirmo nabadgelyo horumarineed, halkaas oo xubin kasta ay ka bixinaysa taageero. Somaliland waxay bixisay xeeb dhirirkeedu yahay 850 kilomitir, dekeda muhiimka ee Berbera ay ku taalo oo ku dhow marinka Baabulmandab. Waxay bixisay goobta laga kormeerayo isku socodka badda, ka hortagga saameynta kooxda Xuutiga iyo sidoo kale doorka Iiraan. Israa'iil waxay bixisay teknolojiyad, waxayna sidoo kale bixisay qalab kormeerka horumar, yani horumar waa kormeerka horumarsan, nabadgelyada dhinaca internetka, cyber security, iyo sidoo kale hababka difaaca ee badda. Israa'iil sidoo kale waxay u aragtaa tan fogaan istaraatiijiyad oo ay ku ilaalin karto kaalinta ee meelaha ka fog xuduudaheeda. Imaaraadka Carabta wuxuu bixinayaa maalgelinta, iyadoo sidoo kale loo marayo shirkadda DP World. Imaaraadku wuxuu Berbere ka dhigay xarunta saadka iyo logistic oo heer caalamiy. Etoobiya ayaa la sheegay inay bixinayso dhinaca ciidamada, ciidanka lagu howlgelayo sidoo kalena la samaynayo ayay qayb ka tahay, taasoo muujinaysa ahdaafta ugu waaweyn ee isbahaysigan inuu yahay ka hortagga garabka iska caabinta, iyadoo la abuurayo joogitaan gudaha Somaliland. Israa'iil iyo Imaaraadkuna waxay kormeeri karaan kana hortegi karaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiga ee Iiraan ay taageerto, kuwaas oo carqaladaynaya dhoofka Badda Cas iyo sidoo kale ee gacanka Cadan guud ahaanba. Xiriirka Etoobiya, Etoobiya waxay qayb ka noqotay isbahaysigan, iyadoo cududa ugu weyn ee bariga kadib markii ay siisay marinka dekeda Berbera. Etoobiya waxay hadda u aragtaa iskaashigan ee markaasi iridda koobaad oo ay ka soo geli karto Badda Cas guud ahaan iyo sidoo kale dhinaca Berbera. Isbahaysigan waxaa loo arkaa qayb ka mid a midko markaasi isku dhafan oo marka la eego ay ku biiri karaan dalal kale sida dalka Hindiya, dalalka markaasi ku yaala Yurub, Bariga Dhexe, taasoo loogu talagalay in lagu abuuro waddo ganacsiyo degan, Loolan ee gaashaanbuura, taasoo lagula loolamayo dalalka sida Shiinaha iyo sidoo kale dalalka kale Turkigu qaybta ka yihi. Soo bixitaanka garabka Berbera wuxuu sidoo kale kiciyay abuurista isbahaysi kaleoo kasoo horjeeda oo Soomaaliya hogaaminayso, qaybna ka yihiin dalalka Masar, Sacuudiga, Bakistan, Turki, waxaana suurtagala in isbedeladaasi ay saameyn ku yeelan doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo u aragtay xadgudub ka dhan ah madax banaanida dhuleed ee dalka. Turkiga ayaa kordhiyey joogitaankiisa militariya Muqdisho, wuxuuna heshiisyo difaac la saxiixay dowladda Soomaaliya si uu uga hortaga saameynta Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil. Masar waxay shaki weyn ka qabtaa xiriirka Etoobiya iyo Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo ka baqaysa in xoojinta gacanta Etoobiya ee loolanka biyaha iyo sidoo kale nabadgelyada gobolkuba ay saameyn yeeshaan. Inkastoo isbahaysigan uu Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta uu siinayo marino muhiim, haddana wuxuu Somaliland ka dhigi karaa bartilmaameed nugul weerarada gantaalada Xuutiyiinta, taasoo keeni karta khilaafka Bariga Dhexe inuu si toosa ugu soo wareego Geeska Afrika. Israa'iil Badda Cas waxay u tahay fursad, meel markaasi nuglaashiyo ka jirto labada dhinac, iyadoo sidoo kale adeegsanaysa dekedaha koofureed ee Israa'iil. Waxay xaqiijisay helitaanka suuqyada Aasiya, Africa. Si kastaba, helitaanka khatar la'aan ma ahan, ayay qabaan falaqeeyaasha. Taas ayaana ah isbedelada dhacay in lagu qiimeeyo tallaabooyin aan horay loo arag marka loo eego wararka iminka soo baxay. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal, ila jooga.